Mushaar ma jiro, mushaar waa la waayey, waaba ku soo qoray, kor baan ku soo qoray. Mushaar bishaanna lama bixin, bisha dambena lama bixin doono. Ninka la yihahdo Mustafe Carab Saalax, waa ku salaamay saaxiib. Mushaar ma jiro. Xasan Sheikh 2 bilood mushaar, bishaan hadda dhammaatay iyo tan hadda dhalatay oo mushaar ma hayo. Dhaqaale la'aan baahsan baa jirta. Qabuurihii baa la gadanaya, qabuurihii mushaar baa ka hadlaysaa. Gabar shaqaalaha dowladda hoose Xamar ka mid ah baa ila hadlaysay, bisha labaad bay igu tiri lacag ma qaadan. Marka qofka raba waxaan kuu sheegayaa, annagu boor iyo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa meel wax dadka waxtar u ah. Dekada Muqdisho saasay u dhisnay, Turki baa lagu wareejiyey. Xasan Turki buu ku wareejiyey, Turki baana dhistay. Eeraboorka Muqdisho Turki baa lagu wareejiyey, Turki baa dhistay. Xasan Sheekh intuu dhagax u qaata miyuu dhisay? Ilaa hadda waxaa haysata shirkad layihahda Foori baa haysata. Xataa waxaan idiin sheegi karaa sanadka inta ay ka hesho, haddaan idiin sheegi karaa oo ay ka macaashto dekada Xamar Muqdisho. Bilmatalan, markii dekada Muqdisho 100 milyan ay ka soo gasho oo canshuur ah, 40 milyan ayagaa qaata. Shaqaalaha mushaarka ay siiyaan iyo dayactirka dekadda ayay 40 milyan ku qaataan, 60 milyanna miisaaniyadda dowladda lagu kabaa. Waa ilaa iyo hadda shirkad layihahda Foori baa haysata oo Turki ah. Garoonka Muqdisho iyo dekadda Muqdisho shirkadaasa haysata. Marka Xasan miyaa dhisay? Waxaas waa wixii ciyaalka lagu seexin jiray buu rabaa inuu noogu sheekeeyo, waana waxaan maalgal ahayn, maangal ahayn. Marka runtii hadda mushaar la'aantaas soo food saartay ee ciriiriga ba'an ku jiraan, runtii waxaan leeyahay kollaba dadka hadda mushaarka Xamar ka qaata 90% waa Hawiye. Mushaar Puntland lama siiyo. Kuwii oran jiray canshuurteennaa la cunaa, Daarood baa canshuurteenna cunaa, aawe kuwaas? Aawe, aawe riwaayadaas? Riwaayad miyaed mise dhabbeed? Canshuurteennaa Puntland la geeyaa, canshuurteennaa Somaliland la geeyaa, canshuurteennaa Koonfur Galbeed la geeyaa kuwu dhihi jiray aawe ee siyaasiyiinta Hawiye ahaa? Maanta may dadka mushaarka siiyaan? Ilaa ayagaa kursiga joogay. Canshuurta maanta yaa qaadanaya? Canshuurta Hawiye maanta Farmaajo miyaa qaadanaya? Waa haddaan sida kale idinkugu dhigaba, ila shalay idinkaasaa lahaa canshuurteennaa lagu nool yahay, dekadda Xamar canshuurteedaa la cunaa. Waryaa canshuur kaaga baahan? Cid canshuur, adigu mushaarka dadka iska bixi, cidna canshuur kaama rabtee. Dadkii meesha joogay dadka mushaarkooday siin jireen, adigu dadka mushaarkooda sii, canshuurtaadana guro. Bal ayaan ku dhahno canshuurta Xamar annagu reer Puntland wax naga sii inaan ku dhahno. War riwaayadaas siyaasiyiinta Hawiyaa ku shaqaysan jiray, canshuurteennaa la cunaa. Hadda maanta waa mushaarka lagu bixiyo, mushaarka dadka Xamar jooga ma la siiyo? Ma la siiyo canshuurta Hawiye laga qaado dadka Xamar jooga ma mushaarka lagu siiyo? Annagu maba rabnee, idinkoo cunaa. Waxaan maangal ahayn baa rabtaa inaad noogu sheekaysaan. Annagu dalkoo dhan 18-ka gobol Soomaaliya dakhliga soo galaan ognahay. Ma garanaysaa kuwii odhan jiray canshuurteennaa la cunaa, canshuurteennaa la cunaa, Hawiyaha ah? Dee orda canshuurta mushaarka isaga bixiya, mushaarka ciidanka ku bixiya. Annagu waxaan idinka rabna ma lehe. Orda mushaarka dadka siiya. Gabdhahan ooyaya ee waddooyinka taagana leh 2 bilood mushaar ma qaadan, dowladda hoosaanahay, qashin baan gurnaa, kuwa leh kuwaas mushaarka siiya. Annagu waxba idinkama rabne. Ma garanaysaa? Dadka xoolahooda siiya. 5 sanaa meeshaa la joogay, maalinna mushaar la'aan dadkaa kuma dhicin. 5 sana ayaa la joogay. Dalkii waa dalkii, canshuurtii waa canshuurtii, miisaaniyaddii waa miisaaniyaddii. Laakiin maxaa isbedelay? Tuug baa yimid, nin islaamaa tegey, tuug baa yimid. Waa intaa Xasan oo tuug ah oo weliba tuug baahanoo qaa'ila baa yimid. Ma garanaysaa? Oo wax uu xeerinaya iyo wuxuu ka naxaya midna aan jirin, wuxuu boobi karana boobaya. Maya, siyaasiyiinta Hawiye baa waxay odhan jireen canshuurteennaa la cunaa, haddaan annagu Hawiye nahay canshuurteennaa la cunaa. War canshuur cideedi ka rabta male. Orda, orda duufka cishada, orda duufka cishada, dadka mushaarkooda siiya.
Cid canshuur idinkaga baahanna ma jirto, cid aad biyo u shubtaanna ma jirte. Orda danihiinna qabsada, dadka mushaarkooda siiya. Gabdhaha suuqa ku dhex ooyayo leh ee dowladda hoosaana fiiq baan guraa, fiiqa anoo guraya lacagtaydii la qaatay. Kuwaa fiiqa gura xaqooda siiya. Naclatulla calayk, dadka xaqooda iska bixiya, naclada idinku dhacday. Intaas waxaan leeyahay nimankii oran jiray canshuurteenna la cunaa ee qayaaliga ku noolaa, qayaali qayaali bay ku nool yihiin, oo dad qayaali ku nool oo marba meeshii sida Qatar baa lacagti goosatay, Imaaraad baa lacagti goostay. Waa meeshaan rabnay de, waa meeshaan rabnay, meeshaan rabnay waa inay Qatar lacagti goosato, ma garanaysaa? Waa ha isku filnaadaan keliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sambaloolshe iyo lahaa Xamar baa loo soo shaqo tagaa, dadka canshuurteennay cunaan, nin walbo Daarooda Xamar buu u soo shaqo tegay. War orda, idinku waxaad haysataan cuna, waxaad haysataan idinku cuna. Mar dhow baarlamaankana mushaar ma helayaan, bisha dambe ama bisha ku xigta wallaahi baan mushaar loo qaadanayn, iyo bilaahi iyo tallaahi waa ku dhaaranayaa inaan mushaarna baarlamaanna qaadanayn. Haddii la ku roon yahay cid mushaar qaadan doontaana ma jirto. Qatar lacagti waa goosatay, Imaaraadka lacagtiisa waa goostay. Mar dhowna waxaa soo dhow lacagtii miisaaniyadda lagu kabi jiray oo Midowga Yurub u bixin jiray inay joojiyaan baa soo dhow. Laakiin annagu shacabka Soomaaliyeed baan nahay, dood weyn waxaan ka qabnaa ciidankaas lala heshiiyey ee weli sii dhex jooga, ma garanaysaa? Iska soo erya, iska soo erya, iska soo erya. Annagu canshuur aan leedihiin iyo koob shaah aan leedihiin hana siinina. Koob shaah Hawiye uu leeyahay idinkama doonayno, idinku isku filnaysiiya. Dameeradana dabada oga xira, maro oga xira, magaalada xaarka ka dhigay iyo qurunka ka dhigay, wixiinana cuna, idinku cuna. Annagu waxba idinka dooni mayna. Annagu waxaan joognaa gacanka hodankaan joognaa, cidna uma baahnin. Wixiina idinku isku cuna, kuwaana iska soo eriya. Annagu nooma maqna, ayaga calooshooday u maqan yihiin, managay noo maqan yihiin? Ciday u maqan yihiin ma jirto. Waa kuwuu Deni soo boobay, iska soo eriya. Iyay wax u qabanayaan? Ciday wax u qabanayaan ma jirto. Gurigii Tanzania Xasan qabyo ka ah oo hadda la dhisayaa, maalinkii waxaa ku baxdaa layidhi $120,000. Waa maalinkii bardheyli $120,000 ku baxda. Yaasiin Cabdi waa ku salaamay, Nuur Cabdi sidoo kale, Xasan Cawaale. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheertu lacag maaha, gaarsiiya kuwa oran jiray canshuurteenna la cunaa. Annagu canshuurna kama doonayne, lafeenna amaana uga helno. Barnaamijka sheergareeya, sii gudbiya. Siyaasiyiinta Hawiyaha waxay oran jireen canshuurteenna la cunaa, waana loo soo shaqo tegay, martidiibaa wax dilaysa, kii martida ahaabaa la dilayaa. Idinku maanta marti isu noqda, ismaamula, naclada idinku dhacday. Dameerada ee xaarka magaalada ka buuxiyana mara u xira, dabada ka geliya. Intaasaan idin leeyahay, waayo ma taqaanaan si caasimadda loo ilaaliyo, ma taqaanaan. Ciidanka AMISOM way joogayaan. Waxay ahayd in 2000 oo askari uu baxo bisha Agosto ayay ahayd, laakiin afar dal baa diiday inay ciidankooda la baxaan: Uganda, Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Afartaaba way diideen. Xasanna wuu ogolaaday inay joogaan. Weliba ciidan kalaa la soo wadaa, iska daa inay baxaane, ila ciidankii lagu bedeli lahaaba lama hayo, sooma? Ciidankii lagu bedeli lahaa iyo mushaarkoodii iyo nafaqadoodii iyo guryahoodii iyo qoryahoodii iyo nidaamkoodiiba lugaha laysugu dhuftay. Marka maadaama ciidan bedelaba aan lahayn, maadaama ciidan bedelaba aan lahayn, war qabuuraa la iibsaday, maxaa la dhaafay? Yuusuf Madaala miyaada maqlayn? Wuxuu yidhi dadka noolaa waa idinku ogeyn buu yidhi. Wuxuu la hadlayaa Daam Jadiid. Dadka noolaa waa idinku ogeyn buu yidhi, laakiin waxaad nooga daba timaadeen buu yidhi kuwii godka ku jiray. Dadka noolaa waa idinku ogeyn buu yidhi. Daam Jadiid buu la hadlayaa, inay dalka baabi'iyeen buu ogyahay. Marka war ciidan ma jiro, ciidan ma jiro, ciidan ma jiro. Ciidan waa la baabi'iyey. Qaybna Mahad Salaad baa dilay, Xasan baa wuxuu ku dilay dhulkii Abgaal ay degeen baa lagu baabi'iyey, kuwa Al-Shabaab baa laysaga dhigay, kuwa miilooyin baa loo dhigay, kuwana waa baxsadeenba. Ma garanaysaa? Marka ciidan wax la yihahda ma jiraan. Meeshaas waa baaba'day. Runtii waxaan leenahay dadkii beenta loo sheegi jirayow, annagu beentii waa ka baxnay, beentii waa ka baxnay, waa barannay. Maantay cid been noo sheegi kadhaa. Ma garanaysaa? Cid aan hambalyo ka doonayno iyo cid aan sharaf ka doonayno iyo cid aan karaamo ka doonayno midna ma jiraan. Marka runtii wax isqarxiyana waa Hawiye, kan la qarxinayana waa Hawiye, kan isdilaya waa Hawiye. Waxa meeshaas ku dhinta 90% waa Hawiye. Maamulkii SSC isaguna la dhisaayo, 45 xubnood baa la dhisayaa xildhibaanada ee golaha xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo State oo 45 xubnood ah. Waxaa kaloo la dhisayaa madaxweynihii Khaatumo State, waxaa la dhisayaa madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa la sameynayaa guddoomiyihii baarlamaanka ee SSC Sool, Sanaag iyo Cayn mar dhow haddii Allah awoodda la idmo oo lasoo dahfuri doono insha Allahu tacaala. Ayaduna waxbaan idinka oran doonaa, dhowr qodob baan ka taataaban doonaa. Khaatumo State oo ayaduna la doonayo in masraxa siyaasadda ay soo korto, ayadoo beesha caalamka garab ka helaysa, wixii ay xaq u leedahayna si hufan u helaysa, maadaama ay ka mid tahay maamulada dalka ka jira, sida ay wax u qaataan iyo magaca dowladda Soomaaliyeed wax lagu qaatana inay qaybtooda qaataan, maamulada dalkuna ay ka mid yihiin. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in documentary laga sameeyey in la dhiso maamul la yihahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, maamulkaasi oo loo dhisayo gobollada SSC dadka ku nool ee dulmanayaasha ah ee la xasuuqay ee la baabi'iyey, dadkaasi oo doonaya inay ayagu isdifaacaan naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda, ayagoo doonaya inay difaacdaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya reer Khaatumo. Waxaan leeyahay maamulkiina ku fara adeega. Ee sideeduba gobonnimadu waxay ku baxdaa geedka, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga ragga. Marka haddaad moodid ciyaar, ciyaar ma aha. Dhiigga ragga in loo dhintay rabtaa, in loo burburay rabtaa, in loo jabay rabtaa, in loo baaba'ay rabtaa. Iskama timaado gobonnimo, iskama timaado, hawada kama timaado. Waxay doonaysaa in loo dhinto 1000 wiil ama 2000 oo wiil inay u dhintaanbu weye gobonnimadu. Puntland baan mar labaad ku noqonaya. Isimada dhaqanka Puntland hadda ku shiraya ma aha isimo ka fikiraya maslaxadda Puntland iyo dadka reer Puntland midna ma aha. Waa isimo siyaasiyiin ah, waa isimo calooshood ushaqaystayaal ah, waa isimo aan dan u hayn shacabka reer Puntland ee doonaya inay doorasho qof iyo cod ka qayb galaan. Ismahan Cumar, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Runtii isimada gobollada SSC waxay yidhahdeen annagu shirkaasi kuma jirno. Islaan Ciise ayaa wuxuu horboodayaa shirka ka dhacaya Garowe, laakiin shirkaasi inuu fashilmo ayuu ku dhow yahay, maadaama isimada dhaqanka Puntland aysan u dhammayn oo ay yihiin isimo Aaranjaan iyo Xasan Sheikh Daam Jadiid ay wataan, aan go'aanna ka gaari karin maslaxadda iyo dadka reer Puntland meesha loo hagaayo. Runtii maamulkan Puntland madax buu leeyahay, 6 bilood oo mandate bay haystaan. Marka in nin loogu talagalay inuu magta dadka ka ururiyo ama dadka islaayo gartooda uu galo, uu yidhaahdo danta reer Puntland anaa u fadhiya, runtii waxaan odhan karnaa waa nasiib darro, waa bahdilaad, waa dhaqan xumo. Kuwaasi isimo ma aha, waa dad dhaqan xun, waa siyaasiyiin, waa dad aan sharaf lahayn. Kuwaasi isimo lama odhan karo. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland ee 400,000 ah ee doorashada ka qayb galay iyo 800 ee konsarka ku soo baxay bay doonayaan xuquuqdooda inay duudsiiyaan, oo 10 nin oo isku reer ah oo qori la ordaaya ayagu ay ka bariiseeyaan bay rabaan inay miiska la yimaadaan. Laakiin waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, si toosah iyo si dadbanba waa uga digaynaa.
Halkaan hambalya oga dirayaa magaaladeydii anigu aan ka imid oo maanta iyaduna ka dhacay tartan ka dhacay. Waxaa ciyaaray Caluula iyo Murcanyo. Murcanyaana badisay, maasha Allah, 1-0 ku badisay. Caluula waa laga badiyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa reer Murcanyo inay guulaystaan gobolka Casayrland. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa in Murcanyo ay gool ku badiso. Waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay reer Gardafuulna niyaddaan u dhisaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, tartama oo muujiya inaad tihiin dad active ah oo kubadda yaqaana. Waa inaad muujisaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya reer Murcanyo guusha ay ka gaareen degmada Caluulana. Reer Caluulana aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kubadda barta oo idinkuna soo barbaara, kubadda barta reer Caluula, taasaan leeyahay. Iyaduna waa magaaladeydii kale, waa ma inkiraya, laakiin anigu reer Murcanyaan ahay. Murcanya waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Mar walbaba guushu Murcanya iska leh. Murcanyaana difaacanaynaa haddii Allah awoodda laydma, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guul Murcanyo. Teeda kale waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna oo aan dib ugu noqon doonaa waxaan kaloo ka hadli doonaa dadka Soomaaliyeed in hagardaamo xoogla lagu hayo dowladnimadooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda, in hagardaamo xoogla lagu hayo, kuna hayaan dadka Xamar jooga ee aan rabin in dowlad Soomaaliya ay ka dhalato. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ammaano Allah. Waxaan idin leeyahay ismaqal dambe oo xiise leh.